Markana qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, dhanka sheekooyinka ayaan rabnaa inaan eegno. Abiyow, haye, maxaa xaggaagaa sheekooyin?
Sheekooyinka aad ay u fara badan yihiin, Farxiya Cabdulla Muumin.
Mana kuu bilaaba?
Kolley mar walba adaa iga horeyso, taa waa kugu sheegay. Waxaa adiga ku hormaris sheekooyinka, midda kale aad ay u badan yihiin. Intaan ka gaarno baan akhrinayna.
Aad iyo aad intii aan ka gaarna akhrin doonaa. Dadweyne fara badan oo markaa dalal kala duwan jooga aragtidooda aa kasoo dhiibta, maxay ahayd toy sheekooyinka inoo soo qoray.
Fikirkooda si fiican.
Waa tahay, sheekada aan hayo, magacaygu waa Axmed Muuse oo jooga caasimada Muqdisho, uu yiri. Axmed, aadan ku salaameynaa. Aad baan u daawadaa buu yiri baraha bulshada, waan ku xiranahay, waan idin salaamayaa buu yiri. Sheekadan bal iga qabta. Waa kaa heynaa.
Waa kaa haynaa.
Wuxuu yidhi waxaa xaafadda ku wada noolaa buu yidhi, waxaa xaafad ku wada noolaa ayeeye iyo caruur ayuu uu wiilkeedu dhalay. Marka waxaa jira buu yidhi wiil yar oo Cabdulaahi la yidhaahdo buu yidhi baa ayeeyo usoo laalaaban jiray oo weysada iyo waxyaabihii ay u baahato mar walba u sameyn jiray wiilkaa yarka ahaa.
Ilmaha uga dhawaa.
Ilmaha ay hayso ayeeyadana markaa wiilkeeda dhalay.
Si fiican. Si fiican.
Marka uu wax walbaa u keeno, marka ayeeyadu waxay ku tiraahdaa Cabdulaahi, duca qaba igama duushid.
Igama Si fiican.
duushid. Macnaha markuu weysada u keeno, cuntada u keeno, midka yaraa keegareeyo marka loo fiiriyo, asagaa inta badan ilaaliyo. Marka waxay tiraa duca qaba igama duushid ayaa markaa alhays u ah ayeeyada.
Si fiican.
Marka hadalkii waxaa in badan maqashay gabar Cabdulaahi ka weyn. Reerkana waxay sugayeen responsa ama leen ayaa u xareysnaa inay ku baxaan oo Yurub aadaan.
Ayay sugayaan reerkii.
Ayay sugayeen marka oo malaha aabahoodii iyo faamiligii iyo hooyadii iyo wixii baa maqan. Marka gabadhii ayaa Cabdulaahi ku tiri, annaga Yurub ayaan aadayna, laakiin adiga Xamraa joogaysaa, dhahd ma baxaysid. Maxaa dhacay buu yiri oo aan idinkaga haraya, ilaa idinkaba responsora xareysan oo leynkaa ku baxaysaane. Markaabay ku tiri, subax kasta ayay ducadeeda soo ma maqashid miyaa bay tiri. Waxay ku tiraahdaa duca qaba igama duushid. Marka adi ma duuleysid, waad joogaysaa sida ayeeye markaa ay kuugu duceysaba. Cabdulaahi subaxii dambe ayuu ayeeyo weyse u keenaa la yiri. Markii ay weysadii dhammaysatay ayay ku tiri, duca qaba igama duushid sida caadiga ah.
Asigoo ninka la soo bargaraamiyey Cabdulaahi.
Waa lasoo barogaraamiyey, gabadhii ka weyneeda soo barogaraamisay, mogtahay.
Si fiican.
Marka ayuu yiri, aniga inaan duulaan rabaa buu yiri.
Waxba ha idhin igama duushid.
Ee igu duceey buu yiri. Ayeeyadii waxay tiri, mandho waa yar tahaye, Ilaahay igama kaa duuliyo bay tiri. Oohin ayuu la dhacay. Kadib ayay weydiisay waxa uu rabo oo uu la ooynaayo. Waa uu u sheegay in markaa isaga uu rabo inuu duulo, iyadana markasta ay ugu duceyso duca qaba ma duushid.
Inuusan duulin.
Ha. Intay qosashay ayay ku tiri, aniga waxaan ka wadaa igama duushid, igama geeriyootid adoo yar ayeeyo.
Si fiican.
Marka wax yar dabadeed ayay ayeeyadii ayada duushay buu Astaghfirullah,
Ayeeyadii aa duushay.
Waa tahay, ayeeyadii aa dhimatay yiri. Wax yar kadib reerkii Kenya ayay yimaadeen buu yiri. Wayna dhoofeen buu yiri, ilaa Cabdulaahi maahe oo isagu ay usoo bixi weyse buu yiri laynkii uu ku jiray. Hadda reerkii oo idil waxay ku nool yihiin buu yiri Yurub. Cabdulaahi Xamar ayuu reer ku leeyahay uu ku nool yahay. Mahadsanadiin RTN, sheekadan waa sheeko xaqiiqa oo dhacda buu yiri.
Aad ayuu mahadsan yahay qoraalka sheekada inuu soo diray.
Duca qaba igama duushid.
Duca qaba igama duushid. Waxaa igu qosolka badnaa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaa sheekada noo soo qoray markaa Axmed Muuse oo jooga Muqdisho. Axmed, aad baad mahadsan tahay.
Waxaa igu qosol badnaa markuu dhahaa ayeeyadii ayeeyadii aa duushay.
Iyadii aad duushay.
Okay, waa hagaag.
Waa tahay.
Haddana gudubna dhinaca kale, Farxiyo. Waa anigoo ah ayuu leeyahay qoraalkan Zakariya Aadan Maxamed oo ku magac dheer Zaki Baba.
Waa tahay.
Dhammaan salaan ayaan hawada idin soo marinayaa, Farxiyo Cabdalla Muumin, Abiyo Axmed iyo Iidlayar ayuu leeyahay. Sheeko caawa jawi degan ayuu leeyahay.
Waan ka qaadnay. Ayaan wadaa.
Ha, balaan aragna jawiga degan oo Zakariya caawa inoo wado.
Jawi deganuuna fariisiyey, waa hagaag, waa loo baahan yahay.
Wuxuu yidhi Zakariya, mid marqaan ah oo xaafadiisa jooga ayaa xaaskiisa la hadlayay. Marqaankii xaafadda ayuu jooga, xaaska ayuu la hadlayaa ayuu leeyahay.
Meeshuu jaadka cunayay.
Waxa uu dhahayaa, haa macaanto. Iyadan waxay ku jawaabaysaa, yes xabiibi. Haa qaali ayuu leeyahay, yes ruux ayay leedahay. Marka mid walaalkii uu la fadhiyey ayaa la yaabay, macnaha midka marqaanka ayuu la fadhiyaa.
Asaga la fadhiyey
Wuxuu yidhi mid walaalkii oo asiga la fadhiyey ayaa la yaabay. Waxa uu dhahay, nin yahow, maasha Allah, waa markii ugu horeysay ayuu dhahay aan arkaya adigoo xaaskaaga hadal macaan kugula hadlaya.
Kula hadlaayo.
Walaalkii kala yaabaya, ninkaa wuu marqaansiya marka uu xaaskiisa la hadlaya.
Marka wuxuu ku leeyahay, warniyo waa marka ugu horreeya aan ku arkay adigoo kula hadlaya xaaskaaga hadal macaan.
Jaad iyo adduunyada fadhiya.
Marka kii marqaanki ahaa waxa uu afka dhegta u saaray, macnaha asigoo si hoosa wax ugu sheegaya, macnaha dhegta ayuu afka u saaray, hadal hoosaad ayuu sheegaya ula jeedaa. Waxa uu dhegta afka u saaray ayuu yidhi walaalkiis, waxa uuna ku dhahay, "Baro qoftan magaceeda isbuucan dhan waa ilowsanaa." Marka sidaas waay. Hadal miciga ma ahano dhahay.
Maanta dhan macaanta iyo xabiibida uu wado waxaa ka luntay magacii gabadhuusan aqoonin.
Wuxuu dhahay, xabiibti macaanto. Wuxuu dhahay, Isbuucan dhanba magaceeda waa hilmaamsanoo dhaha qofta marka magaceeda.
Waa la isla fahmay.
Darka aad u baasiyaa Zakariya Zaki Baba aad u mahadsantahay saaxiib.
Waa tahay. Waaga dhankayga haddii aan eego dadiyaasha barnaamijka ee aadan u salaamaya Farxiye Cabdalla Muumin iyo akhyaarta kaluu yiri waan kaa qaadnay. Waa anigoo ah buu yiri Saadaam Rasto oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan idinla wadaagayaa buu yiri sheeko yar qosol badan. Waa hagaag, sheekadaadaan eegno. Wuxuu yiri waagii sabanu jahliga, xilligii jahliyadda waagii
Gadaalo nala aaday.
Ayaa waxaa dhacda buu yidhi in nin reer baadiya oo weligii aan salaad tukan wuxuu soo maray uu yidhi isagoo safra meel salaad ciideed lagu tukanayo, oo dadka marka ciidda la tukanayana dadka aaday isugu yimaadaan tiraday ka bateen.
Tiro badan yihiin dadku, si fiican.
Isagoo xoolo wata, xoolihiisana markaa way la socdaan. Markaasuu dadkii intuu ku leexdu ku yidhi, "War maxaa tukanaysaan? Maxaa meesha lagu hayaa?" Yidhi, "Maxaa ka socda meesha?" Dadkiina salaad bay ku jiraan, lalama hadli kara ilaa adoo salaad ku jirtana ma hadli kartid.
Waa maya.
Marka qof la hadashuu waayey, "War maxaa meesha lagu hayaa? Maxaa meesha ka socda?" Dhowr maruu hadlay isagoo xoolihiisa wata oo meesha taagan.
Waa u daalay sida u hadlayay.
Ha, wuu daalay. Marka waxa uu arkay in dadkan safafkan dhan ku jira in qof markaa uu hortaagan yahay, waa imaamkii mogtahay.
Ah, dee beenaa wuu dareemay oo dareensan yahay.
Haa, qof baa marka macnaa hogaan u ah oo hortooda taagan.
Hogaankii uu arkay.
Oo macnaha iyaga ay u hogaansan yihiin, ilaa salaadii aa lagu jiraa mogtahay. Imaamkii marka isaga meesha ku arkay, wuu socday safkaan, uu maray, kan uu maray. Markii dambe wuxuu arkay in markaa uu jiro qof dadka dhanba ay ka amar qaataan. Markaasuu inaan la hadlaynin markuu arkay hal qof ma arkin oo dadka ay u hogaansan yihiin buu intuu dhex maray, uu dhex qaaday dadkii safaafka ku jiray, ayuu imaamkii kor u qaaday oo uu la orday. Markaasuu yidhi, "Waa kaasaaye, wax una idin hogaamiyaan."
Caawiyo
Waa kaasaye, qof un amarkiisa qaatuu yidhi, macnaha maanta dhan uu la hadlayay mogtahay.
Macnaha wuxuu arkay- Waa reer baadiye haddana waxaa ka dhadhacsan, wuxuu isleeyahay ninkaan amarkiis qaadanaya asigaa taliyo ah dadka hogaaminaya.
Haa, marka kolley haddaa isagii dhan asagii la carriir, waa kaasaay, wax un ha idin hogaamiyaan.
Asigii saarsaday. Aad ayuu mahadsan yahay qoraaggii noo soo diray sheekadaas, aad ayuu mahadsan yahay.
Weligiina aamusnaada. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa leeyahay magacaygu waa Cismaan Khaliif Cismaan.
Waa Saadaam Rastaan noo soo diray, aad baad mahadsan tahay Saadaam.
Aad u mahadsan yahay. Magacaygu waa Cismaan Khaliif Cismaan Maankey. Maankey ayuu leeyahay. Waa idin wada salaamay dhammaan daadihiyaasha barnaamijka, Farxiye Cabdalle Iidlayare iyo Abiyo Axmed ayuu leeyahay.
Waan ka qaadnay.
Sheeka ayaa idin hayaa ayuu leeyahay. Nin baa hadda ka hor nin uusan garanayn ama uusan ka siin guri ka kireystay ayuu yiri. Markii uu gurigii usoo guuray ayuu arkay hal cilad aanu gurigu ku ogeyn.
Waa tahay.
Ninkii laga kireeyey, macnaha wuxuu ula jeedaa ninka laga kireeyey xataa guriga ciladaas ma uusan ku ogeyn, taas oo ah saqafka kore oo guriga oo aada u jilicsanaa oo shanqar badan ayuu lahaa.
Waa tahay.
Dabeyshaa lulaysa ayuu yiri saqafka ama jiingada, sida qof walbaba u yaqaano. Ninkii guriga laga kireeyey ayaa soo cabaday aroortii dambe ayuu wuxuu leeyahay aroortii dambe ayuu u sheegay in saqafka guriga shanqar badan sameynayo. Waxaa loo sheegayaa ninka gurigii laga kireystay, waxaa u sheegaya ninka guriga kireystay. Ninkii gurigi lahaa ayaa ku dhahay, "Waxba ha ka baqin oo saqafka alla ayuu," wuxuu yidhi, "waxba ha ka baqin oo saqafka alla ayuu u tasbiixsanaya." Macnaha ninka wuxuu leeyahay waa nin aqli badan ninka guriga laga kireystay. Marka wuxuu yidhi, "Waxba ha ka baqin oo saqafka alla ayuu u tasbiixsanayaa."
Macnaha isagana saqnaa xilliga jiifku isku diyaari, wuxuu arkaa in saqafkii jiingadii kor isu qaadayso.
Asigana gurigii habeenkii ma ka seexan karo. Ninkii uu fahmay ayuu yidhi in uu ninka qayaamayo oo weliba diin ku xujeynayo.
Ha, uu leeyahay,
Macnaha wuxuu dareemay inuu ninkan qayaamayo misena oo diin ku xujeynayo.
Uu leeyahay tasbiix uu aa jirtay iska daa.
ayuu leeyahay. Because wuxuu yidhi wuu tasbiixsanaya soo maha oo diin ku xujeynaya ayuu wuxuu yidhi ninkii qiyaamaya oo weliba diinna ku xujeynaya markii uu ogaaday ayuu yidhi, "Waa runta, anba waan ogahay middaa." Macnaha inuu Ilaahay saqafka oo u tasbiixsanayo anba waan ogahay, laakiin ayuu dhihi, waxa aan ka baqayaa kulaha in qalbiga jileeca ka bato, inuu qalbi jileeca ka bato Oo asigoo sujuudsan nagu soo duldhaco ee niho naga dhis.
Asagoo aanan ku qaylin oo aanan ku buuqin,
Marka naga toosi. War hadda wuxuu dhahay, wuxuu la jeedaa hadda saqafka Ilaahay u tasbiixsanayo dhan, macnaha shanqarti. Marka wuxuu dhahay waxaa ka baqayaa dhaha hadhow inuu qalbi jilaaci zaa'id ugu bato oo nagu soo dul sujuudo, nagu soo duldhaco.
Sujuud isagoo ku jira nagu soo duldhaco. Macnaha isla xeeladii uu isagu u adeegsaday, isagu wuxuu ka cararayna inuu sameeyo.
Xeeladii uu gudbiyey. Marka wuxuu la jeedaa Marka wuxuu la jeedaa nin waa ku fahansanaya intuusan guriga naga soo dumin naga dhis.
Kana isla xeeladii oo kale u adeegsaday.
Marka waxa uu yiri naga soo duldhaco. Marka warka wuxuu yiri bal naga toosi walaaloo dhan uu noqosle Mahadsan yahay maankii aad madsatay.
Aad iyo aad. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal markana isla soo gaarnay. Sheekooyinka ugu dambeeyay aan ka gaarayna ayaan rabaa inaan aqriyo. Sheekadan aan hayo waxaa la yidhaahdaa, waxaa sheekadan idiin soo diraa la yidhi Cabdinaasir Cabdilqaadir Cumar ayaa inoo soo diray, Naasir King, oo markaa isagu barnaamijkan qayb ka ah uu ka qayb qaatay. Waxaa la yidhaah nin godgeli jiray looma galo. Waa hadda nin godgeli
Macnaha nin gamba jiray looma gambaday oo la dhigan tahay micnaheeda.
Nin godgeli jiray looma galo iyo markaa sheekada ciwaan looga soo dhigay. Weji tuugna way ku bilaabatay, meel cajiibay ka bilaabatay.
Nin godgeli jiray Marka la haddana weji toog laga bilaabay sheekada kuley.
Weji tuug ay ka bilaabatay, haa.
Waa sheeko xabaasad gooni ah.
Weji tuugha iyo laba saaxiibadiisa ayaa waxaa soo food saaraa la yiri shiid xun oo lacag la'aan aad u xun ah, meel ay lacag ka keenaanay waayeen.
Weji toog iyo saaxiibadii.
Saaxiibadii la socda.
Gartay.
Kadib waxa ay ku tashteen inay xaafadaha dariska ay ka xadaan digaaga. Inta badan xaafadaha waxaa jira digaag inay samaystaan oo banaanka ay daaqad qol yar ugu samaystaan oo habeenkii meesha looga tago.
Habeenkii meesha uga hooyadaan si fiican.
Marka magacyo ayay isku bixiyeen si loogu moodo codadkooda rag kubad ciyaaraya markay hadlaayeen ama kaartay samaysteen si ay wax ku xadaan. Magacyadaa wuxuu kala ahaa baa layidhi Duubaaye, Biibaaye iyo Baasaaye.
Saddexdii la kala baxday magacyadaas.
Duubaaye, Baasaaye Iyo Biibaaye la baxeen saddexdaa magac.
iyo Biibaaye.
Kadib waxay sameeyeen dun aad u adag ayay hilib ku xireen, waxay u tuurtuureen digaagii, waxay si tartiib ah u qabqabteen digaagii oo dhan kuna qaateen dembiil, iyagoo u safriyey suuq markaa si markaa ay suuqa u geeyaan oo ay usoo gataan ilaa digaagii soo heleenba. Xeeladii ay sameeyeen hadda si kastoo ay u hadlayeen waxay iska dhigeen markaa inay banooni ciyaarayaan baa la yidhi. Qofkii ugu horreeyay ay u geeyeen oo ahayd qof dumara ayaa kaga shakisay mid ka mid ah, waxay ka shakisay saaxiibadii mid ka mid ah, waxayna ku tiri "Waa soo xadeen ayaan u malaynaa doorooyinkan digaagan." Haa ayay mid la soo booday, waxay yidhi saaxiibkoodii weji tuug ninkii ahaa waaya. Intaasna wuxuu kusii daray haa shaqo la'aan ayaa inoo geysay, waana soo xadnay, naga iibso.
Ha ayuu la soo booday.
Islaantii ayaa mar qura la soo booday, alla waa digaagii walaashay xalay laga soo xaday.
Waa islaanta digaaga gadeeda.
Aad iyo aad. Walaashii tuugada, wiilashii tuugada ahaa oo iyagu ku fahmay naagta, marka waxay ku fahmeen islaantan ama haweeneydan in markaa been ay sheegayso oo laftirkeeda digaaga ay rabta inay qaadataba, ha.
Iyagayba rabtaaba inay gaadaba Si fiican.
Waxa uu yidhi haqaylin buu yidhi habar yar, darooyinkan wuxuu yidhi xanuun baa ku dhacay buu yidhi, shuban baa ku dhacay buu yidhi, lacag la'aan ku qaado yidhi, iyaga dhanba iska qaado, waxba haqaylinina. Marka gadaalay u degtay, waa yara cabsootay mugta markii la yidhi waa xanuunsan yihiinba.
Waxaa lagu dhihi Si fiican.
xanuun baa ku dhacayaa. Waxay ugu jawaabtay islaantii, kuwaygii ayaan suuq u waayey, kuwo kale oo xanuunsan tabar uma haya i dhaafsii. Marka iyagoo doorooyinkoodii wata ayay magaalada galeen.
Marka iyaga waxay rabeen iyaga iyadaa qorshe u degto, waxay istiri raggan wayba soo xadeynaya.
Ee haa, intaanu digaaga sii daynine markaase waxay la soo booday, alla waa digaagii walaashay xalay laga xaday, way iska dhacday mogtahay.
Iyagana waxay dhaheen waa digaag jiran oo shabal loo gadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxaad inuu gudbo dhanka kale. Sheeko qosol badan. Maanta waa ka shidan tahay, magaca sheekadaaba la lahaaba.
Maanta way ka shidan tahay.
Maanta way ka shidan tahay ayaa magaca sheekada la lahaa. Nin baa subax walba waxa uu rukunka ahaa ayaa leeyahay maqaaxid, mar walbana waxa uu dirsan jiray koob shaax ah iyo laba xabo oo bur ah, bur ama shiilshiil, bur shiilshiil dad si ay u yaqaanaan ama mandazi. Maana maqaayad tegi jiray, koob shaax iyo laba bura oo keliya ayuu dalba jiray.
Ha, waraa koob shaaxi laba bur iyo keen subax waliba ilaa tabartiisa intaasa.
Si fiican. Sidaas sidii looga bartay looguna sheekeysan jiray ayaa marka uu soo fadhiistay maqaaxida waa loo keeni jiray dalabkii looga bartay.
Waayaha.
Subax waliba.
Koob shaaxa iyo laba bura. Macnaha dalabka sida looga barto wuxuu leeyahay qoraagu, koob shaaxa iyo laba bura waa lasoo agdhigi jiray subax walbaba, haa.
Koob shaaxa, laba bura. Ilaa waiterkii wuu bartay dalabkiisa.
Si fiican, waana run, maqaaxida hadaad tagtid waiterka ugu badanaya waxaa gadanaysa.
Haddii haddaad Subax walba aad tagto oo dalab dalbato, waxaad dalbato waa lagu keenayaa.
Hal dalba, hal dalab taas waxa lagu dalabad, maalinka dambe waxaa hore lagaaga keena.
Waa tahay.
Maalinkii dambe ayuu lacag helay, waxauna go'aankiisa ahaa, wuxuuna go'aankiisa ahaa in uu maanta cuno cuno aad u macaan oo wuxuu yidhi cuno aad u macaan oo qaali ah ayuu leeyahay, naftiisana uu siiyo oo ka dharjiyo ayuu leeyahay.
Lacag xoog la soo gashay. Maanta wuxuu is yiri wax aad u qaali ah waa inaa cuntaa maadaama lacagta adduunka aad haysato.
Macnaha wuxuu is maanta lacag ku soo gashay. Wax ugu qaalisan maqaaxida cun. Haa, waa uu soo fariistay, kabalyeerigii ayuu u wacay isagoo dhoola cadeynaya, ilaan waa nin lacag jeebka ku hubo, kuna faraxsan inuu wax macaan maanta cuni doono.
Waa saas. Waa tahay.
Lugahan isdul saarta ayuu leeyahay qoraalka.
Ha lagu isdul saartay ilaa lacag oo haystaa moogta, markaad lacag haysato oo weliba lacagta ay lacag badan tahay ka duwan tahay maalmaha kale.
Haa, wuu farxay, ayuu cadeeyay, Lugaha ayuuna isdul saartay. Laakiin maxaa dhacay ayuu sii raaciyay qorayga. Kabalyeerigii ama waytarkii ayaa halkuu taagnaa kasoo dhaqaaqi waayey.
Naki.
Waaba uu soo dhaqaaqi waayaba.
Warkaalay, war dalabka iga qaad.
Ninkaana lugaha baa isku dul saaran, dalab ayuu dhiibanaya. Waa uu kasoo dhaqaaqi waayey. Cabaar kadib asiguu yaaban isleh maxaa dalabka lagaaga qaadi la'yahay, ayaa waxa uu gacanta u haatiyey waytarkii kuna yiri, "Koob shaaxa iyo laba bur oo waa lagu soo wadaa." Macnaha gacanta u haatiyey waytarkii ayuu gacanta marka u haatiyey, waxaa lagu yiri, "Saaxiib, isdeji, koob shaax iyo laba bur waa lagu soo wadaa."
Ilaa dalabkiisa waa la yaqaanaa.
Ninkaana maanta koob shaax iyo laba bur uguma dhegnaba, waa nin leh lacag wata. Koob shaax iyo laba bur Marka waxaa lagu yidhi, "Koob shax iyo laba bur waa lagu soo wadaay, bal isdeji."
Wuxuu isleeyahay hilib iyo balaayo saaktaa labaad waa inaad dalbataa.
"Warkaalay," ayuu yidhi, "warkaalay oo dalabka iga qaad. Maxay ii qoray bur iyo shaax?" ayuu ninkii si xanaaq leh u yiri.
Ilaa waa nin lacag watee.
Laakiin Waytarkii, ha, laakiin waytarkii waxa uu ku celceliyey, "Waa laguu soo wadaa, waa laguu soo wadaa, waa laguu soo wadaa. War hanawaaline, koobkaaga shaaxa ah iyo labadaada burka waa laguu soo wadaa." Wuxuu ku celceliyey, "Waryaa madaxow, maanta waa ka shidan tahay, wixii madaxda ay cuni jireen ii keen."
Maanta waan ka shidanayuu yidhi.
"Maanta waan ka shidanaya, wixii madaxda ay cuni jireen ii keen," ayuu goor dambe yiri asigoo markii qoslaya. Macnaa inuu qoslay ayuu wuxuu ku yiri
Aad iyo aad, Ilaa markii dambe uu ka dhaadhiciyo yidhi, "War maanta waan ka shidanahay, please."
War wuxuu yiri, "Maanta koob shaaxle iyo laba burle maahiye, waa aan ka shidanahay, madaxda wax ay cunayaan ii keen."
Ilaa markii dambe sidii waytarkii ku fahmay.
Ilaa asiga oo qoslay. Marka Farxii, sheekadan waxay ula micno tahay haddii aad maqaayadda tagta maalin walba aad koob shaaxa iyo laba bur aad dalbato, ogaa beri koobka shaaxa iyo labada bur lagu soo agdhigaya.
Waxay isku Maya, maanta haddaad tagto laba bur aad dalbatay koob shaax, berri aad tagto, saa dambe aad tagtay, dee maalinka dambe waytarku ku barna kusoo dhigaya.
Marka kan waraaqda qoraya, kan cuntada kuu keena, kulli ku barna.
Marka aad iyo aad. Marka waa inaad iska ilaalisaa.
Waxaa laga yaabaa maqaayadda irdeeda adoo soo gelaysa dalabkaaga in lagaa sii hor keenaba.
Marka waa inaad iska ilaalisaa biyo in marka lagu soo hordhigo.
Kole waa inaa Walahi, kole inaa kalba bedelo keligeed maahan qurbaha. Wiilashii gabdhaha waaba loo wada sameeya maqaaxida, kulli wax waa laga wada cunaa.
Marka dalabkaa la bedelaa leedahay.
Dalabkaa la bedela.
Waagaa gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal.
Aad ayuu mahadsan yahay.
Waan ka xunnahay, waxaa jira sheekooyin badan oo aad nala soo wadaagteen, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Waxaan rabaa inaan guud ahaan kusoo gabagabeeyo intaa barnaamijka baraha bulshada oo si toos ah idinkaga imaanayay xarunta TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa ila tabinaya Abiyow Axmed oo markaa igala qayb galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo daawadayaasha markaa iyagu had iyo jeer ale barnaamijka sheekooyinka xiisaha badan ee qosol kale la soo wadaaga, iyagoo weliba wadamo kala duwan jooga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadweynihii aragtida kasoo dhiibtay su-aashii dhanka Facebook aan kusoo bandhignay toddobaadkan. Waan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aragtidiina aad uga soo cabirteen su-aashii aan soo bandhigno oo barnaamijka aad uga qayb qaadateen.